Karaa. Thank you, Maryam. Maasha Allah, aad iyo aad. Taxliilinta suuqa marka waa waxyaabaha halkan meeshan markii la yimaado, laba shay waa ilaaweysaa. Waxaa ilaaweysaa noloshaada hore, okay? Noloshaada hore oo asxaabtii maalayacniga waqtiga kaaga dhumin jiray, because of waxaana ku baraya, waxaa la rabaa inaad implement ku samaysid oo practice badan aad gelisid, juhd iyo waqti, okay? Marka waxaan indhahaya si fiican u fiiriya. Asxaabtaadi hore waa inaad dhahdaa "No more friends", okay? Waayo markaa sarifle suuqaaga sarifka oo forexka halka ayuu kaaga bilaabanaya. Sarifkan maadaama sarifle noqonaysid, dee dad sariflayaal un inaad saaxiib oo waxbarasho un kala faa'iidaysataan iyo wax afkaar kale mooye, laakiin qof aan kula macaam, yacni hab kale oo habka adigu ku jirto aan ku jirin lama macaamili kartid, okay? Waa iska ilaalinaysaa. That's the negative people, because of dadka aaminsaneen suuqan khayaaliga kasta, dadka aan ku dhahay waa xaaraan, dadka ku dhahay waa khamaar, dadkaas oo dhan waa ka fogaanaysa. Haddii aad taa awoodin, fursad ayaan ku siinaya oo ah inaad iska laabato, because of koorsadan adiga kuma anfacayso. Haddii aad yacni isbeddel aad rabin oo kale, in aad waktigaaga suuqan siiso aad rabin, oo sheekadii fadhi kudirirka maalayacniga, makhaayadihii iyo meheradihii, sandaqadihii oo shaaha ka cabayso inaad ka gooda aad rabin, haddaan rabin, dee xorriyad ayaa u leedahay. Waad okay, waad iska laaban kartaa. Wixii aan kugu soo dhuro ahaayo suuqa xilligaas furma, intaa ilowda iska tegaysaa, anaana ku fasaxayo, okay? Oo noloshaada average lifeka waa iskaga laaban kartaa, oo shaqadii haddii dad u shaqaynaysay kugu shaqaysanayaan oo 6da aroornimo inta kusoo jafaan maqribka kusoo sii deynayay, waad iskaga laaban kartaa. Inaad qof kale u shaqayso waad dooran kartaa, okay? Ama waxaad samaynaysaa oo kale in aad kiniini waxaa maqla waaba waxaa maqli jiray Maraykanka dadka aada markay airportka saa uga degaan, waxaa la siiyaa kiniini qaraabo goos la dhaho. Kiniinigaa markay laqaan, Afrikada iyo dad inay ka dambeeyaan iyo waa ilaawaan, oo xataa taleefanada xawishtaan oo waa bedeshaan ayaa maqli jiray. Marka halkan waxaa lagu leeyahay kiniinigii asxaab goyska waa laqaysaa, okay? Waa kiniini laba waaye. Kaa guduudan haddaa laqdo, kaa guduudan hadda halkaa marma haddaa laqdo, waa yacni aniga asxaab kama maarmo waaye. Waxay aan horay iniisoo baro waa ilaawaysaan, waa iskaga laabanaysaa, okay? Midka labaad oo la laqaayo waxa waaye kan greenka ama cagaarka. Kaa haddaa laqdo waxa waaye inaad fully loaded noqoto, qof ku kalsoon suuqan baranaya, okay, maskaxdiisana dhisaayo, okay? By the way, suuqan waa suuqa ugu activesan caalamka haddii la fiiriyo. Maanta dhaqdhaqaaqyada dhacaya, lacagaha ugu waaweyn waa suuqyadan sarifka ayay ka dhex dhacaan, okay. Xasuusnoona, aqoontan waa dilaaga suuqan. Haddii mar aqoonta aad leedahay, suuqan waxaad doontaa ka samaysan kartaa. Keliya waxaa laga baahay aqoonta markaa xirfadii hesho in aad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, okay, si aad u noqoto qof soo baxa. Waana kiniinigan kiniiniga arab inaad laqlaan. Muhiimku waxa marka labadiina dooq idinkaa le. Xaqiiqda waxa waaye maanta feker dad badan waxay u horumari la'yihiin waxa waa dhibka ayay diidan yihiin. Markii la fiiriyana horumarku wuxuu hor waxa kasoo horeeya dhibta. Dhibtaa markuu qofka jiiro ayuu horumar gaaraa. Laakiin maanta badankan wuxuu badanay dhibta inaan ka cararayno. Macnana ma samayn karto qofka hadduu dhibka ka cararayo inuu horumar gaaro, okay? Marka kiniinigaas inaad laqdaan ayaa la rabaa. Kiniiniga markaad laqdo, aqoontaada korsato, inaad naftaadana aaminto ood wixii dan kugu jirin aad ka harto, okay? Muhiimna maaha haddii aqoonta aa heshid inay aqoonta dhammaato, ama academigan haddaad ka qalajibiso inay aqoonta dhammaanayso. Ma dhammaanayso, insha Allah. Buugaag badan waa ina akhriso, waa in maskaxdaada kobciso, waa ina waxyaabo badan aad samayso, okay? Marka muhiimka haddaan kasoo tagno waxyaabaha kula dhiirigelinta, suuqan saddex nooc ayaa loo taxliiliyaa. Taxliilinta koowaad, okay, waa technical analysis waxa la dhaho, taxliilinta farsamo oo qofku gacanta ka qaban karo, indhahana ka arki karo. Technical analysis marka lagu dhahayo waa suuq markaad tagto inaad taxliilin karto. Haddaa wax yar ka tuso taxliilin suuq suga. Marka technicalka taqaan halkee idinka tusaa? Waxaan tusayaa aawe. Okay, Taxliilinta wuxuu dhahay tusaa taxliilinta. Qofka taxliilinta markuu yaqaan waa inuu kalsooni weyn isku qabo. Okay, ma loo jeedaa shaashadda? Haa dhaha.
Si fiican loogu jeedaa.
ها macalin.
Macalin, si fiican.
Aa macalin, si fiican, si fiican.
ها macalin, ها.
Marka taxliilinta yah, ana miyaa khadkaas?
Maya macalin, qof kale waa kolle.
Okay, no problem. Okay, taxliilinta farsamo waxaa la dhahaa suuqa inaad taxliilin taqaan. Waxaa lagu yaqaanaa technically markaad adeegsanayso waxyaabo badan inaad isticmaali taqaan. Waa inaad aqoonta u leedahay isticmaali lahayd Fibonacciga, aqoonta aad ku isticmaali lahayd trend lineka, aqoonta aad ku isticmaali lahayd horizontal lineka, aqoonta aad ku isticmaali lahayd chart patternska. Okay, aqoonta aad ku taxliilin lahayd suuqa inuu up yahay iyo inuu down yahay. Aqoontaa kulli marka maxay u baahan tahay? Xirfad dheeri ayay u baahan tahay. Okay, xirfad maxay u baahan tahay? Dheeri ayay u baahan tahay. Okay, marka sababtaas waaye in aad barataan taxliilinta farsamo had iyo horaan qofku uu barto. Kadib maxaa ku xiga? Inuu barto fundamentally, inuu qofkaas uu xaqirin. Okay, marka weligaa ay allaha adiga meel walba waa ka shaqaysan kartaa, suuq walba, broker walba waa iska diiwaangelin kartaa. Brokerka waa soo baranay. Brokerku mar walba diyaar ayuu ku yahay inaad isku diiwaangeliso, lacagtaada ku shubato bis ood shaqaysato. Xorriyad ayaa leedahay meesha rabto, laakiin muhiim waxa waa inaad dhisan tahay technically ahaan, aad wax taxliilin taqaan, waxaanana fahansan tahay. Fundamentallyna waxa waa qofka in fundamental analysis waa news raacashada, in newska la akriyo intaadan trade-ka gelin, dhaqaalaha suuqa lala socdo, dhaqaalaha mataqaanaa dalalka lala socdo, waxyaabahaas ayaa la dhahaa fundamental. Sentiment ayaa jira asagana. Sentimentina waa indhaha ayaa laga cabiraa. Badanaa aad iyo aad dadku waa xaqiraan, waxay dhahaan muhiim maaha, laakiin waa muhiim qofku inuu barto. Dee wax muhiim hadduu maxaa loogu soo daro hadduu muhiim ahayn? Soomaalida qaarkood waa xaqiraan, waxay dhahaan muhiim maaha. Sentimentigu waa psychology ahaan inaad ku cabirto suuqa, in aad dhahdo suuqan maanta bullish waayo oo kale, oo biaska ayaa awood leh, suuqan maanta waa uptrend oo biaska ayaa. Sentiment ayaa la dhahaa. Taa laftigeeda taxliilin ka timi waxa waaye indhahaaga iyo aqoontaada aad ku keentay. Marka there has always been a constant debate. Mar walba waxaa jiray debate ah ama isla barbardhig ah kee fiican. Qaarkood waxay dhahaan waxaa fiican technical ayay dhahaan oo fundamentalka ayay xaqiraan. Qaarkoodna fundamentalka ayay xaqiraan, waxay dhahaan, qaarkoodna waxay dhahaan fundamentalka ayaa fiican, technicalku wax macno kuma fadhiyo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay kulli way fiican yihiin qofku inuu barto. Badanaa technicalka ayay dadku u badan yihiin oo dhahaan xaqiraan, laakiin ogow wax badan way eedeen oo badanaa newsyada, marka newsyada waaweyn oo kale ay kusoo baxaan, suuqu wuu saameeyaa, oo weliba suuqyadan dadkan forex ka isticmaalaan aad ayuu saameeyaa, oo hadduu news xun kusoo baxo candlekaas wuu saameyn karaa inuu stop losskiisii, macnaa lacagta suuqa ugu jirtay, inuu ka cuno, waayo stop lossku ma ka gaari karo inta candle, waayo waa hal candle oo hurug hal mar kugu soo dhahay, ma intuu stop losskaagiiba candleka xoog ayuu ku jiray, lacagtaada half half inaad weydo akoon kugu jirto waa dhacdo. Marka waa dadka xaqiraa badanaa. Marka kulli inaa xaqirno maaha, sababto ah waa saddex lugood kursigan aa ujeedaan, waa saddex lugta. Haddaa jabiyo dee miyaa ku fadhiisan kara? Waa may, waa ila dhacaya. Marka sidaa waa inaa fahantaan. Waa u baahan tihiin dhammaantiin inaad barataan taxliilinta, waana waxyaabaha aan rabo inaan idin baro, technical ahaan, fundamental ahaan, sentiment ahaan, inaan idin baro insha Allah mid mid weliba. Waana dee haddaad saddexdaa lug ee mid kula jabto, aadan garanayn sentimentigii, fundamentalka, technicalka, oo soo dhahdo wax ayaan aqaanaa hururu, dee adiga unbaa dhacaya oo khasaaraya. Okay, muhiimka waxa waaye technicalka laga leeyahay, weliba dadka sariflayaasha suuqa ah, in qofku uu arko historical price dataga. Technicalka, technical haddaa maqasho wax weyn maaha, adiga fahan, wax weyn maaha. Ani marka aan fiirinayo technical ahaan taxliilinteeda maxaa waaye? Tusaale yar haddaan siiyo, chartka idinku tuso. Okay, meel walba waa idinku tusaya, IQ Option xataa idinku tusaya, wax macno maaha, waa isku wada mid un suuqyadu. Okay.
History tend to repeat itself ayay dhahaan. Historygu asiga unba maanta dhan isku soo celcelinaya. Marka aniga suuqan taxliilinaya hadda suuqan, okay, markaa taxliilinaya suuqan, markaa saa u eego suuqan, waxaa leeyahay kor ayuu socdaa. Okay, because wuxuu samaysanayaa low, lowguna ku bilowday high. Okay, muxuu samaysanaya? Higher low, higher high, higher low, higher high, soo maa? Okay, maxaa soo qaadanaya? Trend linekayga soo qaadanaya. Trend linekayga marka halkaas soo dhigo oo saan aan dhahayo, maxaa ogahay? Trend linekayga maadaama adaa halkaa uu ii taabto, laba taabasho uu leeyahay, waxaa ogaanaya markuu halkaa ii tago mar saddexaad historygii soo dhacay. Anoo maxaad ku taxliiliyey? Wixii adaayo soo dhacay ayaan qaatay. Waxaan dhahay historyga maadaama adaayo dadku saa u dhaqmeen, waa dhacda hadhow markuu halkaa igu soo laabto bisna isla sidii inay sameeyaan. Waana ujeednaa isla sidii. Okay, muhiimku waa kaa. Okay, historyga kale waxa waaye technicalka inaad barataan ah, walaalayaal, oo idin baraya waxa waaye halkan naga leexi trianglekaas. Halkan hadda waa ujeednaa, maadaama aniga hadda horizontal linekayga isoo qaad, horizontal linekayga halkaa ii dhigi. Waxaan dhahayaa maadaama halkaa taabasho leedahay, halkan ay taabasho leedahay, hadhow hadduu qiimo halkaa gaaro waa dhacdo inuu soo laabto. Okay, halkaa ii dhig levelkayga. Okay, levelkayga waa ii kan. Marka qiimahaas maxaa ka raacay? Kan iyo kan ayaa ka raacay. Waxaan dhahay maadaama laba taabasho uu leeyahay, hadhowda hadduu halkaa ii gaaro waan qaadanayaa suuqayga, tradekayga kalsooni ayaan raacaya. Okay, waana ujeednaa si xoog ayuu usoo daatay. Marka that's why historical data, wixii hore usoo dhacay, mar kasta waxaan fiirinaynaa left sidekeena, dhankeena ayaan fiirinaynaa, wixii kasoo dhacay ayaan fiirinaynaa mar saddexaad ama mar afraad inay ku nool noqdaan isla history. Okay, waa isla sidii. Halkan dad ayaa indhaha u arka. Marka tusaale halkan hadda iisoo qaad horizontal, halkan waa ii support, soo maa? Trend line-na wuu ahaa. Hadduu jabo, halkan wuxuu noqonayaa resistance, soo maha? Hadduu resistance noqdo, hadhowda qiimaha hadduu halkaa iigu soo laabto, muxuu ii noqonayaa? Isla meeshii, isla areadii resistance ayuu ii noqonayaa. Okay, qiimihii kasoo laabanaya. Waxaas keliya la rabaa inaad fahantaan oo suuq walba lacag uga samaysaan oo wallaahi ah, oo suuq walba forex ha ahaado, IQ Option ha ahaado, haddii kale intaad fahantaan qiimaha iyo taxliilintiisa. Okay, waa dhaqdhaqaaq. Okay, channel ayaa jira waxa la dhaho oo baran doontaan oo ugu tegi doono casharada dambe. Channelku aad ayuu u fiican yahay qofku inuu barto. Channelku waa maxay? In aad taxliiliso suuqan jihadiisa kooban. Okay, in laba channel uu suuqa badanaa ku socdo, markuu kor yahay iyo markuu hoos yahay. Sida hadda ujeedno, halkan uu kasoo laabanaya, halkan uu ku dhacay, halkan uu kasoo laabanaya, halkan uu ku dhacay. Halka channel ayaa loo yaqaan. Suuqan muxuu ku jiraa? Upward channel. Okay, kor kor ayuu ku jiraa. Kanna sida lamid ah, trend linekaaga soo qaadanaysaa, historyga ayadoo raacanaya qiimaha halkaas. Okay, saasa dhahanaysa trend linekaaga. Okay, halkaa markuu qiimuhu joogay wuu ku dhuftay, wuu ku dhacay. That's it bis. Waxyaabahaasaa cabiranaysa, taasaa taxliilin la dhahaa. Miyay adag tahay? Ma ani mila adko. Waa 5 minute ayay may u qaadato taxliilin. Dad bay ku qaadataa hal saac inay wax taxliiliyaan. Okay, 5 minute ani may u qaadanayso. Waa wax caadaystay, waa caade ii noqotay, dhaqan waa ku soo celceliyo, waa bartay. Idinkana isla sidii baa la rabaa inaad fahantaan. Technicalku waa sidaa, waa wax gacanta laga qabanayo adigoo fiirinaya taxliilinta hore usoo dhacday, historygii, informationka hore usoo dhacay. Okay, because of history tends to repeat itself. Wixii hore usoo dhacay le maanta dhan kuusoo laalaabana. Adi day tusaale haddaa kutus wixii hore usoo dhacay, adiga halkan adaaye wuu ka laabtay, halkan wuu ka laabtay, halkan uu ujeedaa wuu ka laabtay. Okay, halkan waxaa ku tusaya, halkan waxaa haysataa, kan waxaa la dhahaa chart pattern ayaa la dhahaa. Okay, chart pattern waxaa loo yaqaanaa, haddaan intuso. Okay, halkan ka qaad saa u aragtaan. Chart pattern waxaa la dhahaa, waan baran doonaa, double top ayaa la dhahaa. Double top wuxuu ku tusayaa waa suuqan laba jeer ayuu taabtay, halkaa wuu dhaafilayaa, any moment ayuu laabanaya. Okay, triangle halkan noo geli, rectangle halkan noo geli. Double top ayuu sameeyey. Double top waa maxay? Suuqani waa laba taabasho ayuu korkaa taabtay oo wuu dhaafi layaa, waa soo maa? Okay, halkan bisna fiiri, halkan muxuu sameeyey? Double top keliya samaystay. Adiga waxaan haddaa aqli leedahay maanta dhan waxaan le suuq kugu soo laalaabana. Okay, halkan muxuu ii samaystay? Double top ayuu ii samaystay, laba taabasho. Haye, muxuu macno leeyahay? Suuqan wuu laabanayaa, waa halkaa wuu dhaafi layahay, any moment ayuu qoortan jabsanayaa. Kanna hadda any moment maalinta suuqa furmo, gold waay, GBP JPY waay, any moment ayuu halkaa jaraya, qoortaas ayuu jebinayaa, sida kan uu qoorta usoo jebiyey. Soo ma jeedaan? Qoorta ayuu maanta dhan waxaas le adiga shaarta kuusoo xiranaya, maru kor u socdo iyo maru hoos u socdo iyo maru waxaan kuusoo samaynayo. Okay, maru level trend line kuu sameeyo mar. Okay, marka muhiimku waa saas inaad fahantaan.
Waa that's why waxaan idiin baraayo oo idinku xabeebsanaayo keliya waxa haddaa barata ka waran. Waxaas intaa baranaysa wax yara kuu qaadane, maalinta aad baratana kuu dhammaatay, cid wax kaa qaban karta male. Guriga adoo joogaa shaqaysanaysa. Laakiin dadku waxbarashada ma rabaan, ciyaaray ku jiraan, ciyaara ku jiraan, inay cararaan dhuuntaanay rabaan, waxbarashada ay diidaan oo adhowdii dad barbaryaan, signal iisoo dir hebelow, halkaa halkaa. Maxaa hebel u barye? Hebel maxaa hebel ku tari karaa? Xaliilinta suuqa waa inaad taqaan. Suuqa ani maanta cidna marti uguma yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suuqa ani waa aqaan lugtu ku jiro iyo lugtu laasanaya aqaan. Okay, lugtu ku jiro iyo lugtu laasanaya waxaa la dhahaa, okay, waxaa la dhahaa Elliott wave ayaa la dhahaa. Elliott wave 1, 2, 3, 4. Lugtu ku jira aqaan. Lugta hadda da kow, okay, kow, labo, labo, saddex, afar, shan. Shantiisi lugood lugtaa waa u laasatay. Aqoonti baa leeyahay, lugtaa waa iiga dhamaatay inaan hadda raaco. Waxaa keliya aan u geli karaa waxa waa suuqan ABC correction ayuu samaysanaya. Oo muxuu samaysanayaa? Inuu daadegto suuqan, inuu daadegto, correction ayuu samaysanaya. Muxuu sameynayaa? Muxuu samaysanayaa? Sorry, muxuu samaysanayaa suuqan? Saan soo dheh, ABC correction ayuu samaysanaya. Muxuu sameynayaa? A B C. Soo ma jeedaan? Hadda C ayuu galayaa, C ayuu galayaa oo hoosta ayuu soconaya. Doraad tradekay halkaa waa ka qaatay, intee pip ka qab? Aqoonta ayaa leedahay, aqoonta ayaa leedahay. Waxaan oo wax kugu soo laalaabanaya adi maanta qof ma ag fadhi ma dhahay hebelow signal saaxib c iyo hebelow robot see loo isticmaalaa robot hebelow. No waay idinka marka maxaa u diidanta inaad wax barataan si lacag badan aa u samaysaan? Waxaan waa isla meeshii shaashadda aa ujeedaan, IQ Option waa ku taalaa, waa isla sidii. Okay, aqoonta keliya la rabaa marka si aad maanta lugta aad ku jirto inaad barato suuqa suu u laabana aad barato, waxyaabaha suuqa celinaya fahanto, candleladii fahanto, levelladii fahanto. That's it. In only takes few months, waxyaabo intaas ka yar ayay qaadataa. Kan ugu maskaxda fiican wuu fahmaa. Okay, technical analysiska waa idiin soo sheegay. Qof walba wuu jecel yahay indhaha inuu ku hayo. Chartska ayay dadka isticmaalaan, sida ani hadda shaashadda u isticmaalay oo kale ayay isticmaalaan. Waxyaabaha ay fiiriyaanna waxay technical ku tiirsan yihiin dadka price patternska, waxyaabaha hadda idiin soo sheegay, sida signal ahaan u isticmaalaya candlelada iyo waxyaabahaas iyo indicatoro iyo ayay isticmaalaan qaarkood. Marka waxyaabahaas ayay dadku aad ugu soo ceshtaan oo suuqii wixii dhacaya ayay sameeyaan. Technical ayaa loo yaqaanaa habka maanta idiin soo sheegaaye. Okay, marka technicalku waa wax fudud. Maanta haddaad maqasho Fibonacci iyo Bollinger Band iyo pivot points iyo hayaabin adiga iyo belo kula noqon oo kale in qofka mucjiso uu ku hadlay, waa wax yar uu bartay ood baranaysid. Okay, Fibonacciga marka haddaad fahanto, hadda Fibonacci ayaan ku dhahaya. Fibonacci ani macalin Sharmaarka ahaan waan jeclahay, sababta waan isticmaalaa. Halka ayaa kasoo qabsanaya. Okay, halka ayay igu jirtaa. Okay, halka ayay igu jirtaa, sorry, halka ayay igu jirtaa, halkan igu jirtaa box. Marka Fibonacciga ayaa soo qabsado. Fibonacciga wuxuu ii sahlaa area oo kale. Tradekeeda dolar halka aan ka qaatay, Fibonacci ayaa ku isticmaalay. Area suuqa kasoo laabanaya inuu ii sheego, anoo hubo areada trend line inuu ii yahay, inuu horizontal line ii yahay, waa kusii xaqiijista. Halka ayaa kaga soo qabtaa, hoosta ayaa ku keenaa. Okay, Fibonaccigu wuxuu sheegayaa labadaa waxaa la isticmaalaa 618-ka iyo 50-ga la isticmaalaa. Okay, haddaan idiin dhaweeyo, halkaas, halkaa ayuu kasoo laabanaya. Soo ma jeedaan? Halkaa ayuu kasoo laabanaya suuq. Halkaa meesha uu kasoo laabanayana dhowr siyaabood waa ina aqoonti leedahay waay. Okay, marka koowaad halkan wuxuu ii yahay level ayuu ii yahay, ma iloodeen? Halkan waa supportkii, supportkii ii yahay. Halkan waa supportkii, waayo halkan resistance waay, soo ma? Iyo support. Okay, halkan adaayo muxuu ii noqday? Support, resistance hadduu jabo support. Okay, maxaa kale areada ah? Ma iloodeen? Waxa ah trend line ayaa ah trend line. Trend line-ka iisoo qo marka. Okay, trend line-ka halka idhig. Okay, that's why marka waxaa la dhahaa waxaas confluence area. Confluence area waxa waaye meel dhowr siyaabood ku aqbashay. Maxay ii aqbashay? Kow waa resistance, laba waa trend line, saddex waa maxay? Saddex waxa waaye waa Fibonacci meeshu iiga laabanaya 168 waaye. Okay, maxaa kala rabaa si aan trade u qaato? Candle signal inaan ka raadiyo levelkaas. Candle signal waa maxay?
Candlelada waan baranayna, u tagaynaa. Candlelada halka kaaga muuqdo kulli waa signal suuqa celinaya. Maxaa ka mid ah? Kan laga bilaabo, maxaa la dhahaa? Kan shooting star. Kan maxaa la dhahaa? Hanging man. Kan maxaa la dhahaa? Doji. Kan maxaa la dhahaa? Spinning top. Labadaa marka la isku daro maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa bearish engulfing. Kalsoonida markaa helo areadii, maadaama trendline ii yahay, resistance ii yahay, Fibonacci iisoo laabanayo, suuqii uu downtrend yahay, lugtana aqaana lugtii ay tahay hoose oo swing high ahaa, dee kalsooni ayaa tradekayga ku qaadanaya. Anoo cabsi lahayn oo waxba lahayn ayaa tradekayga boom waa qaadanaya. Maxaa ku qaatay? Taxliilin ayaa ku qaatay iyo technical aqaan iyo aqoon iyo waxaas aan geliyey, waqti ayaan ku qaatay. Ma aha marka qofka ku dhaho Fibonacci iyo trendline iyo in sanka dhiig kaa imaado belo aad u qaadato. Belo maaha, waa waxaad adba baran karto oo fudud oo waqti yar haddaa geliso baranayso. Okay, that's it. It only takes few months, 2 bilood. Maskaxdaada hadday fiican tahay waa ku baran kartaa oo macalin fiican haysato practical ahaan ku baran. Bil Allaha ka dhigo, waa baran kartaa. Okay, that's it. Ani ma dhahayo fundamentalka ayaa soo haray. Fundamentalku walaa aad u fiican yahay qofka. Aniga aad ayaan u isticmaala xaqiiqdii. Waa economica, dhaqaalaha dalka iyo politicalka iyo siyaasadooda iyo waxyaabaha inaad fiiriso si ay qiimaha dhaqdhaqaaqa dhaqaale u saameynayo oo kale, supply and demandkooda, baahida dhabta ay jirto. Baahida dhabta waa maxay? Shaqo la'aan ayaa dalka ka dhacay, waa dhib badan tahay, qiimaha hoos ayuu dhici karaa. Marka waa iska ilaalinaysaa. Waxyaaba ayaa jira oo ah events. Dalkaas qof siyaasi aad u weynaa oo kale ayaa dhimasho ku timi oo kale, tacsi, waa iska ilaalinaysaa. Ama weather conditionka, cimilada oo dalkaas oo maanta dee dhaqdhaqaaq waa yaraanayo. Haddii maanta mahiigaan, baraf mahiigaana oo aan oo yacni dalkiiba saameeya dhaqdhaqaaqii, marka waa khatar, waa iska ilaalinaysa. Waxyaabahaas waa baranayna habka la iskaga ilaaliya. Isagana waa fundamentalka ayaa ku baranaysaa, wax weyn maaha. Okay, waa kana higher currency value. Markuu qiimuhu aad u fiican yahay oo dhaqaalo fiican ku siinayo oo dhaqaalo lacag fiican ku sarfis, waa markuu dhaqaalo fiican dalkaasu leeyahay, good economy. Okay, lower currency value, markuu qiimuhu aad u dhacana, de waa bad economy ayaa la dhahayo, dhaqaalo burbur ayaa dalkaas ku yimi ama dhaqaalahoodu wuu hooseeyaa oo kale. Waa lacagaha markaa aan rabno inaan iska gadno oo kale. Oo maxaa soo gadanaynaa? Lacagahan good economyga ayaan soo gadanaynaa oo baranaynaa habkaas si looga macaasho insha Allah. Fed chairmanka ayaa baran doontaan oo markuu nin Maraykanka hadda joogo oo Fed chairmanka ah, ninkaas hadduu hadlo, newska uu ka hadlo oo kale, interest rateska oo kale wuu saameeyaa. Xaqiiqdiina dee waa deymaha dalka oo kale. Hadduu ka hadlo dalka inuu dhaqaalo hooseeyo oo kale, waa khatar. Asagana taxliilinteena waa ku dareynaa insha Allah inaan barno. Sentimentigu as waa fudud yahay. Sentimentigu waa indhaha un inaad kala socoto. Tusaale hadda oo kale, suuqan waxaan ogahay hadda inuu samaystay low, uu samaystay high, lower low uu aadayo. Okay, markaa aqaan sentimentigan, okay, low, high, lower low markuu ogahay, waxaa ogahay sentiment ayaan ku taxliiliyey. Okay, waxa kaloo ogahay suuqan downtrend markuu yahay, aan dhaho suuqan waa bearish, waxa ku taxliiliyey waa sentiment. Sentiment is very important. Qofka markaan luuqa suuqan fiiriyo, aan dhaho waa buy suuqan, waxa ku taxliiliyey waa sentiment. Okay, laakiin markaa agab iyo u isticmaalo iyo xirfad taxliilineed, taana waxaa la technical ayaa la dhahaa, soo baran. Okay, that's it. Wax kale maaha, wax kale maaha, wax kale maaha. Sentiment waa sidaa idin soo sheego, inaad og tahay suuqa inuu bullish yahay ama bearish yahay, suuq bearish oo buyersku awood le, sellersku awood leeyihin, ama suuq bullish oo buyersku awood leeyihin. Bearish haddaad maqasho, idinku cusub yahay laga yaabaa, waa buyers waay, waxa waaye sellers waay. Sellersna waxa waaye dadkan wax iska iibinaya. Okay, bullishna waa buyers, dadkan wax iibinaya, waa yani soo buyerska ah oo iibsanaya wax. Okay, labadaas ayuuna suuqu maroo adigu haddaa aqoonta yeelato, labada jiha meesha kaa kala jiraan unbaa fahmaysaa. Okay, suuq hadduu uptrend yahay, we look for buy, inaa buyers ka mid noqono ayaa raadina. Okay, suuq hadda markuu uptrend yahay, maxaa raadinaynaa? Suuq uptrend korka maxaa raadinaynaa? Markuu suuq soo laabtaba inaa buy u galno, markuu soo laabtaba inaa buy u galno. Okay, markuu down yahayna, markuu hoostaa soo laabto inaa hoos u galno, markuu korkaa noogu soo laabto inaa hoos u galno. Wax kale ma aha, suuqan jihada unaa fahanto iyo kubaddu meesha u socoto keliya. Marka hadda waxaa isweydiinaysaan analysis ka fiican macalin Sharmaarka waxaa maanta dhan loo aqriyo. Ani macalin ahaan, macalin Sharmaarka ahaan, xaqiiqdii kuwa waa jiraan one side extremist ah oo yacni hal xabo ku dhega oo dhaho technicala aaminay, waa kaasa, waa kaa. Waa jiraan oo technicalka ku dhegan, Ama qaar technicalka, horta technical cid tuuri karta male, waa waxa ugu muhiimsan qofku isticmaali karo toolka. Laakiin sentimentiga in la tuuro, fundamental iyo technical qofku isku wadi karaa. Labada wax waa isku wadi kartaa adi taxliilina, saddexda waa isku wadi kartaa. Kalsoonida adigu unbaa, mataqaanaa, kalsoonida adigu unbaa yeelan kara. Marka saddexdu waa kugu muhiim. Hadaayo waa idiin soo sheegay soomaa, waa saddex lugood, lugba lugta kale kama maaranto. Marka khatar cadiim waaye haddii aad indha adeegto, adeeg kuu taala. Okay, sida marka recap waxaan soo baranaa, dib ugu laabano. Technicalka waxa waaye is the study of currency price movement on the charts. Technicalka waxa waaye barashada dhaqdhaqaaqa qiimaha shaashadaada ka muuqda, meeluu kasoo laabanayo, candleka suu u egyahay, candleka soo baxsuu noqonayo. Okay, while fundamentalkan uu yahay takes a look at how the current country economy is doing. Fundamentalkuna waxa waaye eegashada ama booqashada aad raadin karto dhaqaalaha waddankaas ama dalkaas siduu yahay. Okay, hadduu xun yahay waa xun yahay, haddii kale. Market sentimentiga ayaa soo haray. Sentimentiguna waxa waaye determines whether the market is bullish or bearish on the current or future fundamental outlook. Sentimentina psychology ahaanta inaad isticmaasho markaad labadaa soo taxliiliso suuqu meeshuu aadi karo, ama buy buu aadi karaa ama bullish, inaad ku taxliiliso ya adigoo labadaas soo ega. Marka saddexdu inay u kala maarmin oo yihiin gacan midig iyo gacan bidix inay yihiin waa ujeedaa, laakiin haddii aad mid ka tagto dee waa waali, ma jirto mid midnaha ka tega ayaa anigu ku dhihi lahaa. Okay, three types of chart analysiska, no, three types of charts and how to read them. Saddex waxaa jira type oo chart. Saddexda type waxaa la dhahaa line chart, bar chart iyo candlestick chart. Line chartka live ayaa idinku tutusaya. Line chartku badanaa waxa waaye hadda candle ayaa ah, soo maha? Suuqan suuq tirtira. Waxaan muhiimka waxa waaye qofku inuu ila socdaane. Okay, waxaan sameynayo macno inay sameeyaan waaye, meesha ku sameynayo macno maaha. Okay, line charts iyo waxaa la dhahaa bar charts iyo okay, casharku waa bilowday. Line chart iyo bar chart intaa soo gasheen dhagaa la fur. Qof walba ha dadaalo, mee qofkii cidlo looga tago anuma u istaagayo, nasiibkiisu qabaa. Okay, line chartska horta hadda candleka waa kan, candle waa kan, candleku waa shamaca, waana waxaa baran doona, waana the most popular, waana waxyaabaha dadku aad u jecel yihiin oo bartaan oona la socdaan. Okay, candleku halkiisa xabo macno ayuu sameeyaa, markay koox noqdaanna macno ayuu sameeyaa, waana baranaynaa insha Allah. Candlestick waa kan, barska waa kan, alwaaxyadan waagi hore 18kii 17kii dadku aad u isticmaali jireen, weli westernka, wadamada Maraykanka iyo ayaa aad u isticmaali jireen. Xaqiiqdii barsku waa alwaaxan. Alwaaxan wuxuu ka sameeyaa sida candleka, meeluu ka furmo iyo meeluu ku xirmo ayuu leeyahay. Halkaas hadduu guduud yahay bearishka, halkaasuu kasoo furmaya, halka ayuu ku xirmaya. Okay, hadduu bullish yahayna halkaas ayuu ka furmaya, halka ayuu ku xirmaya. Okay, barsku waa kuwan alwaaxyada waay. Lineska ayaa soo haray. Lineskana waa kuwan, waa linekan, linekan waay. IQ optionkan waa idinku tusaaya habeen dambe insha Allah. Waa leeyihiin, waa isku mid. Waxaan waa suuq, waa suuq baa idin dhahay intaas inay fahantaan iyo in kale. Okay, waa laymankan orordaaya, dad ayaa fahmay oo ku trade gareeya xaqiiqdii oo fahansan. Anigu keliya waxaan u isticmaalaa markaan levelada aan dhiganayo oo kale, markaan trend linekayga isticmaalayo oo kale, marar qaar oo u isticmaalaa, laakiin badanaa ma isbaro, faraha ayaan ka qaadaa. Okay, laakiin waa muhiim waxyaabaha inaad barataan. Okay, waa la socdaa. Marka muhiimku waa intaas in la fahmo suuqyadan sarifka, chartska sarifka kulli line chart, bar chart iyo candlestick chart ayaa loo qaybay. Haddii la dhaho suuqyadan chartska maxaa loo qaybiyey? Dee sadax. Annaga marka kan ayaan xoogga saaraynaa barashadiisa, waana dooranay. Okay, qof walbana wuu rabaa. Line chartsku xaqiiqda waa kuwan line lineka ah oo hadda idin soo tusay. Qiimuhu iyo meeshu ku xirmaayo meeshu waa isku mid xaqiiqdii, meelu ku furmaayo iyo meel ku xirmaayo waa kuwa hadda idin soo tusay, waa kuwan sawiradu.
Bar chartkiisna waa alwaaxyadii. Opening iyo closing price ayuu leeyahay, high iyo lowna waa leeyahay, sida candleka oo kale. Okay, alwaaxu waa kan, waa ka hadda soo tusaayay, sida live idin soo tusay. Waa ka high iyo low iyo open iyo close ayuu leeyahay. Okay, candlestick waa kuwa hadda idin soo tusaayo candlelada ah. Ayaguna dee jir ayay leeyihiin, seen ayay leeyihiin, madax ayay leeyihiin. Waa idin tusayaa. Waa kuwan, meeshaasuu ka fur, meeshaanu ka furmaa, meeshaanu ku xirmaa. Waa bullish, kan cadaanka ah waa bullish. Halkanna kan halkanu ka furmaa, halkan waa bearish, kan madowga ah. Waan baranaynaa isagana si toosa. That's it. Waa kuwan asoo colorada ku taqaanin. Kan waa candlesticka, lowga, closekaas, openkaas, highgaas ayuu leeyahay. Kanna open. Open haddaa maqasho, candleka waa meeshu ka furmaayo. Ardada way cusub yihiin qaarkood. Closena waa meeshu ku xirmaayo. Candlekan waxaa la dhahaa bullish. Maxaa dhahay? Bullish ayaa la dhahaa. Bullish marka la dhaho waa candle buy ah. Haddii candlelada cagaarka aragto, dadku waxay u socdaan buy, kor ayay aadayaan, buy ayay aadayaan. Suuqa haddaa aragto kan ku badan yahay, waa suuq buy ah. Haddii aragto suuq kan guduud ku badan yahay, waa suuq sell ah. Sell ayaa la aadayaa, sellers momentum ayaa jira. Waa la raacaynaa, waa idin barayaa. War anaa waa idinka yaabinaya, maskaxdiina qarqarxinaya insha Allah. Waxaa rabaa inaad active noqotaan. Okay, waa idinka yaabina. Waxaa idin tusayaa mucjisada suuqa. Mucjisada suuqana iskama imaato ilaa qofka uu barto, waqti geliyo. Okay, idinka ayaa arki doona waxyaaba badan idin tusaa. Live baa idinla wadaagaya, trading live, idinka indhihiina ku qancay. Okay, Soomaaliya tusi taabsi, anaa idinka ballan qaado. Okay, keliya idinka ii dadaala inaad wax barataan, ku dadaala. Okay, halkaas ayaan ku ekeenaynaa cashirka, inaan ku badiyo ma rabo. Aad iyo aad.
Macalin, cashirkii waa xalay.
Aad iyo aad, halkaasaa ku ekeenaynaa. Kii xalayna waa idiin soo gelinayaa, inkastoo cilad dhacday waan waayey, laakiin mid kala haya insha Allah, anaa idiin soo gelinaya. Maasha Allah, ardada way badan yihiin, saasaa la rabaa.
Macalin, su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad, su'aal maxaa ku diidaya?
Macalin, eeg supportka, gidaarka supportka waad aragtay, soo maaha?
Haa.
Iyo resistance waxa u dhexeeya tirooyin yaroo meesha ku qoran zero point, maxay u taagan yihiin tirooyinkaasi?
Tirooyinka waa qiimaha meeshu gaari karo. Okay, waa tusaale, very good, waa su'aal fiican. Hadda qiimayaashan waa ka waxaa dhihi karaa hadda candlekan wuxuu kasoo furmay hadda oo kale 1.40 ayuu kasoo furmay, wuxuu ku xirmay 140, 1.41 oo kale ayuu ku xirmay ayaa dhihi kara. Okay, qiimaha waa meeshuu gaaray, meesha ayuu gaaray, wuu ku xirmay. Okay, marka haddii candleka hadda uu halkaa hadday tusaale qiimaha hadduu halkaa hadda halkaa kasoo furmay, wuxuu kasoo furmay 1.43, wuxuu ku xirmay, halkuu ku xirmay? Wuxuu ku xirmay halkaan, wuxuu ku xirmay 1.4, wuxuu ku xirmay 1.42 ayuu ku xirmay. Okay, so ma jeedi waa qiimaha meeshuu ka furmay iyo meeshuu ku xirmay. Marka haltaa maadaama qiimihii halkaa adaaye ku xirmay halkaa la keenay, that means sellerska ayaa awood yeeshay, qiimaha waa lasoo diiday. Okay, waa qiimaha sida loola socdo, waa idin baraya insha Allah. Waa mahadsanta. IQ optionkan waa leeyahay, waa idinku tusaa insha Allah. Waxyaabo badan waxba iskuma dhaamaan insha Allah. Waqtiga ayaa aad noogu yar, waa 3 daqiiqo. Su'aalo waa jeclaan lahaa inaan la wadaago, laakiin insha Allah waqtiga ayaa noogu yar. Casharadan hala taxliiliyo, ha suuqa ayaa laga niyad jabin. Niyad jabku waxaa niyad
Haye macalin, labada cashir ba caawa noo soo wada dir.
Haye, insha Allah. Niyad jabku waxaa niyad
Insha Allah, aad baa umahadsantahay ustaad, aad baa umahadsantahay, wax badan baa kaa faa'iidnay insha Allah.
Hal su'aal ma furan tahay, macalin?
Aniga waxaan rabaa keliya inaan idin soo saaro. Wallahi ani nafteeda intaan waqti nafteeda gelin, intaan idin gelinayo, wallahi idinkaa badan. Ardayda hadda day anoo nasan ardaydaa kasoo baxay, idinkaa idin soo gala. Adaaya cashar YouTube-kaan ugu talagalaa bisna duubaayay, idinkaa hadda idin soo gala. Adaaya mujeeda sabab maaha aan waxaa wax u sameynaya, waxa waaye Ilaahay dartiis iyo naftiina walaalahay dartiis, inay wax bartaan oo meel kasoo baxaan. Waa iska jiraan dad.
Macalin, in badan.
جزاك الله معا، جزاك الله وبارك الله فيك.
Maasha Allah. Marka waa iska jiraan dad xaasida oo rabin inaad soo baxdaan, rabin inaad horumartaan, waa jiraan, laakiin waxaa looma joojiyo. Weligood waa jireen xaasid, weligiis waa.
Insha Allah ustaad, dadaalkaaga dayici mayna insha Allah.
Dadaa ku faantaan noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah, that's what I want. Maasha Allah, horumar wacan.
Hal su'aal banaanta.
Aad iyo aad waa weydiin kartaa su'aal, daqiiqadahana ka faa'iidaysan.
Su'aal haye macalin, slide-kaad ku taagan tahay ee candlestick, markan buugaagta akrinaya markasta waxaan ku arkaa candle xidhan iyo uu furan yahay isagoo leeyahay. Maxaa lagu kala garan karaa? Midda kale, tails dheere dhaadheere dabooyinka marna hoos u diidmay, marna kor u diiday.
Yah, codka kor u qaad.
Macalin, waxaan ku jeedaa candlestick-gaad ku dul taagneed imika.
Haa.
Markan buugta akrinaya waxaan arkay isagoo le candlekaas uu xidhan yahay, halkaan uu ka xidhma, halkaan uu ka furmaa uu leeyahay.
Haa, waa run, waa kan candleka openkiisa. Adi fahan, candleka buyga ah openkiisu waa halkaa, wuxuu ku xirmaa closekiisu waa halkaa, waa ilaa kor buu u socdaa, ma ogtahay? Candleka sellkana maadaama hoos usoo socdo, openkiisu qiimihiisu halkaas kasoo furmaa halkaa, ilaa qiimaha hoos buu usoo soconaya, soo maa? Qiimaha markuu kor aadayo halkan uu ka furmayaa, markuu hoos imaanayo halkan uu ka furmaaya. Saa u qaado.
Ah, sax.
Macal, hal codsiyan wataa aniga, last one.
Haye, ila wada.
Macal, dadka inkastoo ay basic iyo isugu jiraan dadka maaragtay qof xoogaa wax u baxsan yihiin, haddana waxaa jeclaan lahaa muddada casharka inaa xoogaa noogu dartid. Hadday 15 daqiiqo tahay oo kale, 30 daqiiqo inaa nooga dhigtid. Aad baan u mahadsan.
Haye, insha Allah. Haye Ashraf, soo dhaweyn. Okay guys, waan salaamayaa, habeen wanaagsan insha Allah. Cashirkan waa idiin soo gelinaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin.